Raxmaan iraxiim. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobada warka telefishinka RTN kuwooda ugu muhiimsanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo uu weheliyo madaxa sirdoonka Soomaaliya oo kulan la qaatay hogaanka sirdoonka dalka Suudaan, iyadoo weli xal laga gaarin khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo Puntland. Saciid Deni oo kulan la qaatay ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay. Taliska Mareykanka ee Afrika oo ku dhawaaqay in uu soo gabagaboobay howlgal ka dhan ah Daacishta Soomaaliya. Akhbaaraadka caalamka caawa aad daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Siiriya ayaa ka hadlay heshiis dhex mari kara dowladiisa iyo Israa'iil. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan idiin hayaa daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.